وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعل لي على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Dhaxashide. Maanta waa maalinimo Axad ah. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah ayaa mahadle mar labaad, mar saddexaad nagu kulmiye hawada. Waa muuqaal cusub, waa maalinta Axadda aan ugu talagalnay inaad wax ka ogaataan Waatuma Naciima. Maasha Allah, maxaa ahaa walaalahayga dhammaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Walaalihii maalintan channelka bilaabay, ila jaan qaaday, aada u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Walaalihii noo yimid, maxaa diidayo? Soo dhawaada idinkana, aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah informationka iyo hordhaca kuma dheeraan doono maanta. Waa filaa Waatuma Naciima iyo wax ka ogaa iyadii familkeeda maalinta Axadda inuu xiise gaar ahaaneed leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ilahay waxaan ka rajeynaa nabad, amni, caafimaad iyo inay muxuu ahaay qof walbaba uu haysto qanaaca. Mid ugu muhiimsan waa qanaaca. Qof walba inuu qanaaco haysto, ku qanisan yahay, uu ku qanaacaysan yahay linafsi. Alghinaa ghina linafsihi, sala Allahu calayhi wasalam. Marka maanta waxaa idiin wadaa barnaamij aada xiise gaar ahaaneed u leh, ayadoo barnaamijyada aan soo gudbin jiro o dhanba ay wada ahaayeen kuwo xiise leh. Kan waa xiise gaar ahaaneed. Intaanan gudagelin, waxaan idinka codsanaa insha Allah channelka inaad korisaan, subscribe aad tiraahin. Waa ujeedaa, maasha Allah, walaalo aad u fara badanaa noo imaaday, waa ku mahadsantihiin. Haddana he lagama muxuu ahay reebayo, maalin walba waan u baahannahay, sababto waa inuu channelkii noo koro, uu noo weynaado ayaan ula muxuu ahaay jeedaa. Subscribe ha la yidhaaha, hana loo koriyo channelkii. Waxaa iri channelkeenii aan kusoo galaa, kuma soo gala channelkeyga, sababtoo ah walaalo fara badanaa muxuu ahaa isboodgeeyey, isoo dhaweeyey, igu faraxsan, maasha Allah, wax aan soo gudbinayo. Waxaan leeyahay marka channelkeyga Naciima waa kuku ceebe, warkaas afkaada ha soo marin, waa channelkeenii, sababtoo channelka waa channel aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, oo cid qaas ah iyo qolo qaas ah iyo qof qaas ah uguma talagelin. Sidaas ayaa waxay tahay marka inaan sii kor weyneysano oon kordhino suu noogu weynaado. Sidoo kale like dheh videoga hadduu ka anfaco aan soo duubaayo, aad daawatid, adoon daawanin insha Allah ha xukminin, share garay oo walaalaha kale la wadaag. Maanta muxuu yahay marka? Commentiyadan waan soo dhaweynaa insha Allah. Axadda waxaan niri Waatuma Naciima, wax ka ogow Naciima iyo familkeeda. Axadihii hore ee lasoo dhaafay waxaan soo gudbinaynay in muxuu ahaa aan idin tusaynay barkadii iyo caruurtii iyo muxuu ahaay sidii aan u sameynaynay. Axadda waxaan idin wadaa Naciima. Waxaad taqaaniin muddo 2 bilood ah. Walaalahayga waxaan ka wadaa aan horey aan isla kulmin, laakiin aan social media ku walaalownay 2 bilood muddaha ay taqaaniin. Maxaa ka taqaanaa Naciimo? Intii aad iga baran kartiin, lianna anaa waxaan ahay qof furfuran oo wax walba soo gudbiyo. Sidaas wax badan oo macluumaad oo aniga ku saabsan waa ka dharagsan tihiin. Maxaa haddana soo haray? Waxyaabaa iga ogeena ah marka ah haddana farada ka badan oo aada u badan oo walaal kasta uu rajeyn lahaa inuu Naciimo wax ka ogaado. Ilaan Naciima hooyaan ahay, waa shaqeeyaa, caruurtii wixii oo dhan way ka hadasho, oo inay arday tahay, ay shaqeyso, ee muxuu ahay hooyo tahay horey u sheegtay oo waa la wada ogyahay. Taas Naciima soo saa-idinaysa haddii aan kusoo celiyo muxuu ahay qof shaqaysan ahay, ardayaan ahay, kanaan ahay, oo waa ka baxan tihiin. Walaalaha tooskaa isu naqaanana way ogyihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo liiga ogeen oon rabo maanta 10 ka mid ah inaan idinla wadaago. Maxay yihiin 10kaas marka? 10kaas maxay yihiin? Aan wada muxuu ahay bilaabano insha Allah. 10kaas way fara badan yihiin oo waxaan ka dhigi doonaa qayb qayb, oo labadii bilood markii la joogo insha Allah qayb kale soo dayn doonaa. Laakiin maanta waxaan ku talagalay, maadaama 2 bilood aan soo wada joogno oo labadaas bilood macluumaad badan aa iga hesheen oo Naciimo ku saabsan, haddana 10 waxaa idiin wadaa aan Naciimo aadan ka ogeen oo Naciimo nolosheeda dhaqaaq aada dhexashide. Waxaan ahay qof party midka koowaad, party mahan kan waa Wax ka baro Naciimo iyo 10-ka shay ee kaa qarsoonad adiga ogeen. Saasoo mawduuc saasuu noqonaa insha Allah. Wuxuu noqonaa 10 arrimood oo Naciimo aadan ka garanaynin, maanta wax ka ogow. Midka ugu horeeya, kan ugu horeeya ee koowaad wuxuu noqonaa: waxaan ahay qof aada u furfuran, qof aada u furfuran, social ah. Muxuu ahay, haddii group lagu wada shaqeynayo ay u fududahay howlaha meeshaas ka socdo, hadday muxuu ahay iskuul noqotay, hadday shaqo noqotay, hadday arrimo markaas walaalo ay iskugu yimideen ay noqoto, qof aada u furfuranahay. Midoo kale waxaan ahay, midda kale, qof aada contactiga dadka bini aadamka axadsan ku neefle bini aadam ah. Daqiiqi iguma qaadanaysa inaan contacti wada qaadano, oo waa nicmatu min Allah, Ilaahay igu manadeystay. Diintuu raba ha aaminsanaado, xukunkiisa Ilaahay ayaa iskale, laakiin bini aadam ma yahay, Ilaahay ma abuuri, konkaan ma joogaa, anoon hore isu aqoonin meel ma ku kulanno. Subxaan Allah, inaan weligeen is aqoon jirnay camal. Taasaa muxuu ahay wejigaygaa furan. Waxaa marka aan ii fudud qofkii inaan ciyow aan isla qaadano contactiga. Taas waa Naciimo dabeecadaha ay leedahay, oo xataa caruurteyda markii aan wada socno magaaladooda marayn ay yaabaan yiraan, "Maama, mistaqaanin may qofkan si fiican uu kuula qabsaday." Subxaan Allah, da-duu raba ha noqdo. Taas Naciimo waa mideeda koowaad aadan ka garanaynin. Haddii aad iska soo horbaxdaan, waa Naciimood hore oo aqoon jirtay camal. Midda labaad waan soo gagaabi doonaa, ma raba inaa idinku dheereeyo, muxuu ahaa, daqiiqooyin fara badan ay qaadato. Midda labaad oo Naciimo inaad ka ogaatid maanta ay muhiimkuu tahay waxay tahay: waxaan ahay qof guriga aada u jecel. Maxaan ku dhahay? Waxaan ahay qof guriga aada u jecel. Markii laga soo baxo waxyaabaha kale ama shaqadii iyo muxuu ahaa iskuuladii wixii oo dhan, waqtigayga inta ka baxsan intaan shaqaysanayo ama aan wax baranayo inta kasoo harto, qof waxaan ahay guriga ku bixi. Aad ayaan u jeclahay guriga inaan joogo. Guriga joogadiisa marka ma jiifaa, ma fadhiyaa, maxaa hayaa? Waxaan aada u jeclahay inaan muxuu ahay guriga aan aada u nadiifiyo. Waxaan ahay qof aada u nadaafad badan, haddana aan ka daalin nadaafadii. Markaan haddana aan shaqeynayo, dabeecadan hadda ma ahan mid qof weynaanta ay igu soo korortay oo aan leeyahay Naciima markii aad yareed iyo hadda haddii farqi ugu dhexeeyo waxaa isku bedeshay miya? Ma ahan. Waa kusoo baxo anoo yar aan saas ahaan jiray wadankii hooyo markaan joognay, gardambeesna waan ahaayo. Waxaad ka ogaateen taas hawsha gurigoo kaleento. Markii dadkii weynaa ay kaceen kadib, waxaa dhacday in hawshii aan aad u qabanayo. Markaan hawsha qabanayo waxaan jeclahay in aan laiga qashqashaadin oo laiga soo dhexgelin. Waxaan wadi karaa hawshaas muddo dhowr saacadood ah, inaan guriga nadiifiyo, inaan dharkii dhaqo, inaan alaabtii, wax walba. Hoosha guriga kama daalo. Waxaa hadda ka hor dhacday wadankii hooyo intaan joognay in dhaqdhaqidoo kaleento, gacmaha markii lagu dhaqaayo oo kaleento, aadaan u jeclahay dharka gacanta inaan ku dhaqo. Badanaa dharkaygana hadda saas oo kale gacantan ku ilaashtaa, oo ma jecli in muxuu ahaay dhar kasta oo arko aan qasaalada iskiga rido, oo waxaan sameeyaa dharka qasaalada inay bahdilaysa aan ogahay gacantaan ku dhaqdaa. Wadankii markaan joognay marka gacanta saas oo kale markii anoo dhaqaayo, waxaan necbanahay in dadkii markaas ay gurigii yimaadiin oo anoo hooshii haayo ay iga soo dhedhex galaan oo dad kale ay yimaadiin oo markaas familka ka baxsan. Waxaa dhici jirta marka albaabkii inaan dhahaayo, "Yaa waaye?" Qofkii soo garaaco, "Yaa waaye?" Hooyada markaas joogto, kheyr Allah siiyo, waxay dhihi jirtay, "Yaa waaye ha dhihin, albaabkayga wuu furan yahay, dadka ha soo galaan. Yaa waaye waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahid marka aad guri yeelatid oo gurigaada aad degtid, markaas dheh yaa waaye." Anoo ula jeeda markaas howshaas markaan aan haysto iyo sidaan howshaas yani xamaasadeeda ii haysto u qabsanayo in liga soo dhexgala anoo diidan. Waxaan ahay qof howsha guriga markay hayso si fiican yani u qabanayso. Waxaa kaloo haddana aan ahay howl markii yani ama dad walaal ah meel ay isugu yimaadeen oo howl isu xilsaaro, qof hoosha uu qabanayo ilaa dhammaad, ilaa dhammaad inuu hooshaas ka miro dhalimoogii aan dhex uga tegaynin. Tusaale ahaan haddii yacni inkastoo aniga aan ahayn qof maanta dhan bulshada aad ugu dhex jiro oo bulshada wax kastoo bulsho ka dhaco la qayb qaadanayo, ee aan ahay bulsho hadiiba aan ka qayb qaadanayo waqti go-an inaan ugu talagalo, waqtigaas go-an aan ugu talagalo, wixii la yiraahdo Naciima adaa qaabilsan, waxaan aanan dhex uga tegayno ilaa aan dhammaad aan wadi karo. Waxaa dhacdaa muxuu ahaa marmar howshaas markii aan bilaabo inaanan Wax kalo taleefonna aan ka warqabin, cid kaloo markaas aan ballansanayn aysan jirin, ee aan ku qanacsanahay inaan keligay howshaas aan si fiican uga miro dhaliyo. Waxaa kaleento, muxuu ahay, aan guriga markaan jooga aan ka faa'iidaystaa, oo xilli waxaa jira aad aan u jeclahay inaan keli ahaado. Bulsho waa ahay oo bulshadii si fiican inaan ula shaqeeya waan jeclahay, laakiin xilliga waxaa jira aan aad u jeclahay inaan keligay ahaado oon waqtigaygaas aan ka faa'iidaystoon aniga isgeliyoon isku noqdoon yidhaaho, "Naciimoy, tumaa tahay?" Dib iisu barto. Maxaa kaloo guriga uga faa'iidaystaa haddana? Guriga joogitaankiisa aan ku jecla, guriga joogitaankiisa waxaan ku jeclahay inaan wax akhrisanayo, si fiican aan wax u akhrisanayo, inaan, muxuu ahay, nafsadeydii ay dareemeyso qof relax, yacni dareemayo inuu nasanayo, dareemayo in, muxuu ahay, waqti ku filan uu qaadanayo. Taasaa marka i jeclaysiinayso gurigii. Markii laga soo baxo reerkii iyo mas-uuliyaddii waajibaadkii saarnaa, horey aan idinla wadaagay taas oo hooyanimadeyda si fiican aan uga soo baxaa oon u gutaa waajibaadka guriga la igu leeyahay. Subxaan Allah, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Maxaa kaloo Naciima inaa ka ogaatid ay tahay? Waxaan jeclahay kalarada isku eg, kalarada isku eg. Subxaan Allah, wixii markaas aan sameynayo o dhan, haddii buugga aan wato uu bulug yahay, waxaan jeclahay qalinka aan haystan inuu bulug yahay. Waxyaabihii aan kusoo baxay yaraanteydii ilaa hadda, haddii dharka aan wato uu, muxuu ahay, kalar yahay oo hoosta kalar kalento, waa necbanahay, ma jecli. Taasna waa tii saddexaad. Waxaa ka ogaataa haddana Naciimo, maxaa booska afaraad ugu jiro? Booska afaraad waxaa iigu jiro in aan aada u jeclahay biyo cabka. Biyahan aada u cabaa, waxaan aada u cabaa 2 litar ilaa 3 litar. Yacni biyo cabka ilaa yaraanteydii aadaan u jeclaa. Midda afaraad waan soo sheegnay. Midda shanaad, Naciima, aad rabtid maanta inaad ka ogaatid waa maxay? Waa qof aada u dhafar badan. Maxaan ku dhahay? Aad ayaan u dhafar badanahay, calishaan ma ihi qof hurdaa ah oo hurdada jecel. Haddii 3 habeen oo isku fulis aan soo jeeda xataa waxna uma arko, laakiin dheeldheel iguma dhaafo waqtigaas. Isaga waa waqti aan ka faa'iidaysto. Haddii hadda dib loogu noqdo noloshaydii oo kaleento, oo ilaa markaan wax baranayo ilaa aan yaraa dib loogu noqdo, wax kasta oo maanta ani aan aqaanoon soo bartay, waxaan soo bartay habeen. Waxaan maalin bartay way ugu yar yihiin. Tooriyada markaas iskuulka aan fadhiisanayo soo qaadanayo maahane, inta aniga waqti aan isgelinayo, mise imtixaan aan baranayo, xifdinayo, mise aan, muxuu ahay, si gooni ah aan rabo nafteyda inaan kor ugu qaadan, wax ku akhristo ama aan ku barto, mise waxyaabo ziyaado oon hore u garanayn aan raadiyo, mise aan dhagaysto, habeenkii u badan yihiin. Oo habeenkii waxaan ahay qof aada u dhafar badan. Midda lixaad, tan lixaad waxay noqonaysaa, waxaan jeclahay xanjada. Intaan yaroo video idiin soo duubaya ka maqan tahay, muxuu ahay, afkeyga waan soo tufaa markii aan videoga duubayo. Walaalihii aan isla soo kornay badana aad ay ogyihiin, oo markii muddo aan kala maqnayn oo ishelnay kadib xataa su-aalihii ay i weydiiyeen ugu horreey waxay kow iyo laba ka ahaa: "Naciimay, xanjadii iska nacday?" Iyada aan wax ku xifdiyaa. Imtixaan markaan galaayo laftirkeeda afkaan gashtaa, anoon calaanjinaynaan ku haayaa imtixaankaas si alxamdu rabbi caalamiin, shukr. Yani waa wax Ilaahay ku waafajinayo ilaa wadankii hooyo ilaa hadda. Lacagta Naciima barkeed xaggay martaa? Xanjadaas biilkay ka mid tahay. Markaan wax xifdinayo on aqrinaayana waa haastaa, afkan ku haaya. Imtixaanka markaan galayo sidoo kale afkan ku haystaa. Muxuu ahay, qof walbo Naciimo maanta yaqaano, face to face u yaqaano, wuu ka warqabaa, wuuna ogyahay. Idinkana wax ka ogaada. Maxaa diiday inaad ogaatiin? Xanjada waa ligama soo mara xaggeeda. Xanjada iyo biyaha, labadaas waa labada dhaqaajiyo oo, muxuu ahay, aan wax ku akhristo. Midda toddobaad waxay tahay, Naciima waa tuma? Naciima waa qof dalmar ah. Muxuu ahay, haddana waxaan jeclaa insha Allah inaan sii ziyaadiyo. Ugu yaraan waqtigan hadda xaadirka ah, inkastoo fasaxyadeyda ay aada u yar yihiin, waxaan tagay ugu yaraan 13 wadan, 13 wadan. Keeni hooye markii laga bixiyo 12 wadan. Marka waa dalmar. Midka sideedaad, sideed saasay noqonaysaa. Qodobka sideed, arrinta sideedaad oo aad rabtid maanta Naciima inaad ka ogaatid waxay tahay, Naciima maxay aad u jeceshahay? Ila markasto akhris, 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 akhris ay tiraaha. Haddii aan wax qoraayo iyo haddii aan wax aqrinayo, maadada subjectiga aan ugu jeclahay maadooyinka waa biologyga.
Biologyga xaggiisa ligama soo maro. Maadada biologyga, subxaan Allah, yani sidaan u jeclahay iyo sida marka imtixaamadeeda ay noqon jireen waa nafsi shay. Biologyga aadan u jecla. Marka waxaan aaminsanahay qof walba wixii uu jeclaado ka mira dhalin karaa. Qofka dhahaayo muxuu ahaa iskoolan sixii ku noqday, mise akhrisaa i dhibaayo, mise kana wax yeelaayo, waa jeceelan jirin oo markaas ku gubaayo oo inaad meel ka gaartid aad raadinaynin. Biologyga waxaan ahay aad iyo aad min kasoo bilaabato dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa reer jaamacadeed. Muxuu ahay maadada biologyga aad iyo aadaan u jeclahay. Arrimaha bulshada iyo bini aadamka, humanka, inaan aad wax ka ogaado. Maalin walba marka buuggi shalay aan aqriyay markaa maanta ku laabto, wax kaloo horlaa ka yimaado. Marka midaan dhahayo waxay tahay qof walbaba laba mar wax ha dhegeysto, hal marna ha hadlo. Waa saas. Markaan wax aqrinaayo waan dhegeysta, anaa is dhegeysto. Markaan aqrinaayo cod kor u kacsanaan ku aqriyaa, muxuu ahay, dhegahaygan way dhegeystaan. Waxaan dib u xasuustaa wadankii hooye markii, muxuu ahay, dagaalada ay ka jireen oo kale, anoo kor u aqrinaayo ee hooye waxay dhihi jirtay, "Kor hanoogu qaadino, tuugada hanagu soo hogaaminin." Ilan habeenkii aan wax aqriyaa, aad u aqriyaa, kadib markaan kor u aqriyo waxay dhihi jirtay, "Tuugada hanagu soo hogaaminin, muxuu ahay, Naciime, hoos nooga aqri." Waxaan jeclahay wixii aan aqrinayo markaas inaan dhawaq ku aqriyo si aan u dhageysto. Hadhow xasuusteyda way fududahay inaan imtixaankii si wanaagsan aan uga soo baxo. Midda sagaalaad oo maanta Naciime inaad ka ogaatid ay tahay waa maxay? Waa maxay? Waxaan necbanahay arrinkan, waa neceb. Markaas waa neceb. Waxaan necbanahay deegaanada aada u waaweyn inaan dego, ma jecli. Sida muxuu ahay magaalooyinka waaweyn oo dabaqyada waaweyn ay ku yaaliin iyo caasimadaha aadaan u necbanahay. Waxaan ku qaadaa zaxmadaan necbanahay iyo cariiriga iyo isku buuqa. Waxaan jeclahay meesha aan degayo in laga helo dhir iyo keen iyo cagaar iyo doog, kadibna roob uu ku da-o, subaxa dambena qorax kusoo baxdo. Subxaan Allah, maasha Allah. Mise galabta markii qoraxda ay sii dhaceysa, geedaha gadaashooda dheer dheer cagaarna ay kasii dhaceyso. Waxyaabaha aan ugu jeclahay nolosheeda waa muxuu ahay taas. Marka waxaan necbanahay deegaanada waaweyn iyo meelaha muxuu ahay zaxmada ah inaan dego. Haddaa hooyatood ilmo leedahay maba ugu sii jirto. Markaa waxaan jeclahay gobolada yaryar mise tuulooyinka laftirkiisa. Tuulada marba haddii dukaan laga helayo meeshaas, wax kaloo aan muxuu ahay aan uga baahanahay magaalo ma jirto. Midda 10aad oo aan kusoo gabagabeyn doono waxay noqonaysaa, waxaan necbahay eeda neceb waxaan necbahay nidaam la-aanta. Waxyaabihii markaas aan sameeyo kaleento inay nidaamsanaadaan. Miiskayga waa inuu nidaamsanaado, gurigayga waa inuu nidaamsanaado, jikadayda waa inay nidaamsanaato, bakeeriyaasha laftirkooda haddii koob wax lagu cabaayo uu yahay oo dhag leh iyo hadduu yahay bakeeriga caadiga aan dhagta lahayn, kala meelaan gelina. Kulli hadda waa ku tababaraa caruurtayda, way yaqaaniin. Wax kaloo meelaha xooran iyo wax kaloo saan nidaam la-aanta aadan u nacbana. Waxaan jeclahay nidaamka, inay wixii ahaadaan wax nidaamsanoo lawada ogyaho, hadhow aadan raadinaynin meel kasta wixii aad rabtid macantoorad aad raadinaysid mise meel aad ku ogeyn ay yaaliin. Waa necba. Marka 10kaas maanta wax ka ogow, qeybo kale u lahaan doonaa oo aad u muhiimsan. Marka labadii bilood waxaan marka aan ku fikiray in aan idinla wadaago insha Allah 10 saas oo kaleento arrin aan Naciimo aadan ka ogeyn. 10kaas walaalihii markaas daawado oo wax ka ogaa oo hore u ogaa, commentiga way soo dhiiban karaan insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waadahaygii aan isu soo duceyno, qof walbaba horumar iyo hiigsi, dhaqaaq aad dhexashide, nolol wanaagsan. Idinkuma daahina. Waxaan idin leeyahay ku nooloow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.